Gobolkaaga mudane madaxweyne, maanta waa maalin qaali ah oo ay dadku u shucuuraysan yihiin, u dalbaadegayaan, u guurayaan nidaamkii labaad ee lagu beddeli lahaa golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ay kuwo kale ku iman lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leehay maanta waxaad jebisay derbi weyn, xisbigii ayaa furtay ood albaabada u furtay, waxaanad albaabada ugu furtay dadka ku soo biiraya oo aad soo dhowaysay. Sidaa awgeed hadal badan looma baahna. Waxaan ku shubaynaa xisbiga dhiig cusub, waxaannu ka midho dhalinaynaa wixii kolba Ilaahay inoo qadaro. Insha Allah guusha aanu maanta tiigsanayno oo 21-kan xildhibaan ee Kulmiye ka sharaxan ay u halgamayaan, haddii aan si fiican u dhalino waa mid Ilaahay noo qoray, laakiin waa mid nidaamkeega iyo taladeeda iyo aqoonteeda au xisbigu keenay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin wanaagsan. Madaxweyneheenii baa, madaxweyne ku-xigeenkii baa inala jooga. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ololaha siyaasadeed ee kaga qayb gelaynay golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa yeelay waxa weeyaan barnaamijkii ololaha doorashooyinka dowladaha hoose waxa weeyaan ee xisbiga Kulmiye. Waa mahadsantihiin ka qaybgalayaashu. Waxaan idinka codsanayaa inaad isdhegaysataan. Waan soo dhaweynaynaa, waan idinku mahadnaqanaa ka qaybgalkiina. Waxaanan ku soo dhaweynayaa imika hadalka wasiirka caafimaadka.
Madaxda xisbiga gobolka iyo degmada, dhammaan murashaxiinta maanta xisbiga Kulmiye u sharaxan ee 21-ka ee halka jooga iyo taageerayaashooda. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan inuu dhaganuglaado ciidamada oo ixtiraamo oo amarkooda qaato. Taasi waa qodob. Taageerayaasha ayaa waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo ay bilayskana la shaqeeyaan. Bilayskana waxaan ka codsanayaa inay taageerayaasha ay u dhibirsanaadaan oo ay ka ilaaliyaan negada. Dadweynaha sharafta badan, waxaan ka codsanayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee maanta halkan jooga ay u soo dibadbaxeen maalinta codkana sidaa iyo si ka badan ay ugu soo dibadbaxaan. Inta codka ka hadhay ee wakhtiga codaynta ka hadhayna inay musharaxiintooda u shaqeeyaan, inay dad fara badan ku soo xidhaan, inay isku dayaan oo ay ku dadaalaan musharaxiintoodu dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan si gaara ugu ololeynayaa inanta qura ee xisbiga ka sharaxan. Iyadu waa inay soo baxdaa kolleyba, iyadu waa geedka guna, waa inay soo baxdaa. Murashaxiinta kalena waa in la soo wada saaraa. Xisbiga Kulmiye isbeddel buu ballan qaaday. Murashaxiintiisa ka soo bixi doonta deegaanka Boorame ama golaha deegaanka ee Booramena waxaa laga rabaa inay la jaan qaadaan isbeddelka xisbigu uu sameeyey. Xisbiguna wuu kula xisaabtami doonaa musharaxiintiisa soo baxdaa inay sameeyeen isbeddelkii laga rabay oo ay la jaan qaadeen iyo in kale. Waana lagu dabageli doonaa, waana lagu kormeeri doonaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay codka siiyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye golaha deegaanka ee Boorame. Soo sidaa maaha? Ilaahay idinku waxaan rajaynayaa inay dhammaantood guulaystaan.
Sanaa kadib sidaad la socotaan, ummadda reer Somaliland haddaan taariikh ahaan kaga warramo, waxay soo martay wakhti adag oo kala dambeeyey oo ay ka bilaabatay kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed inay ku tashato inay la soo noqoto qarannimadiisa ay la ka luntay muddadii 60kii ee walaalaheen lixjecla loo tegey lexjeclada iyo maaragtay caadifadii noo geysay. Go'aankaasi waxaa go'aan meedhala in kadib ka dambaysay waxaa ummadda reer Somaliland ku heshiisay inay dalkooda iyo dadkooda dhistaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan, nabadayntii iyo hubka dhigidii. Allah u naxariistay odayaal badani maanta ay geeriyoodeen ay ka soo shaqeeyeen. Aan ku maanta aan ku joogno inaan heer jaamacado iyo nabad iyo aan ku shamaatay dabaaldega intaa leeg iyo dimuqraadiyadda aynu ku faanayno. Rag baa ka soo shaqeeyey oo maanta maaragtay u soo halgamay. Aan leenahay Ilaahay u naxariisto, hana Ilaahay.
Waxaynu u gudubnay 2002-dii, 10 sano ka hor, inaan dimuqraadiyad u gudubno. Dimuqraadiyaddii aynu u gudubnay waxaa la rabaa in cagaha loo joojiyo, dimuqraadiyad xor iyo xalaala noqoto. Halkan maanta aan joogno, anigu waxaan ahaa raggii 10 sano ka hor ka tartamay ee maanta musharaxiinta aan codka u doonayno la midka ahaa ee maanta xilka wareejinaya. Xisbiga Kulmiye wuxuu codka idinkaga horta marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa maalintii wanaagsanayd ee arbacadii hore ee sida karaamada leh ee sida sharafta leh aad u soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaa kale oo idinka sidaa mahadnaq iyo salaan, isagoo aad idinku faraxsan laga gaadhsiiyey salaamtii salaamta islaamku soo gaadhsiiyey, taana iga guddooma. Intaanu gelin dardaarankii hawlaha kale, waxaan idigu dardaarayaa horumarda reer Somaliland, horumarka Somaliland dhammaan meel ay joogto waxaan ku dardaarayaa inaanu ilaalino nabadgelyada quruxda badan ku tartamayna, inaan ilaashano anshaxa, inaan ilaalino, inaan si walaalnimo u tartamnoba. Waxa weeye hadafkeena xisbiga Kulmiye in si walaalnimo loo tartamo oon cunfi lahayn, oon xumaan lahayn. Waxaynu u baahannahay muddo yar inoo hadhay, innagoo maanta dal yar oo curdina oo caalamkayna hagraday oon ictiraaf helin, haddana waxaynu maraa dimuqraadiyada in haysanin dowlado maanta muctarifa oo Jamciyadda Quruumaha caalamka ka taagan yahay yaynu maraynaa. Taasina waa inaan ilaashanaa, waa waddada aan ku gaadhayno inaan dal la ictiraafsan yahay noqonno oo guusha gaadhno oo aynu ku dalka la maalgashado oo shaqooyin la abuuro. Tay noo horseedaysaa waxa weeyaan dimuqraadiyadda aan maanta ku joogno oo si sharaf leh oo karaamo leh oo nabadgelya ku jirta nagu dhac. Reer Boorama iyo shacbiga reer Awdal iyo shacbiga reer Somaliland dhammaan waxaan leeyahay, waxaan codka idinkaga doonaynaa, waxaan codka idinkaga rabnaa annagu codka waxaan leenahay musharaxiintaan soo xulnay inaad codka siisaan. Waxaan codka idinkaga rabnaa, waxaan codka idinkaga rabnaa annagu iskama rabno cod, mana lihin maanta waxbaan qaban doonaa iyo waxaa ma lihin waxbaan qaban annagu. Waxaan codka idinkaga rabnaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye oonaan faanayn oon fulinay ood og tihiin in la sii adkeeyo. Waxaan idinka rabnaa annagu Ilaahayna ina abuuraba wuxuu yidhi wawfu cahda walkiya. Ilaahay wuxuu yidhi cahdi ballanta iyo miisaanka buuxiya. Isma ammaanayno annagu, ballantii ummadda reer Somaliland u qaadnay waan buuxinay. Waa taan waddooyinka dhisayno, waa taan shaqaalay waxaan labalaabnay, waa taan wax walba qabanay. Waxa si loo dhammaystira haddaba horumarkaasi waxaan idinka baahannahay beerta marka la beero ee ay baata biqisho, dee cidna lagama tego, waa in la waraabiyaa, waa in la xarameeyaa, waa in la baaqbaaqaa. Waxaa loo baahan yahay si u horumarka u dhammaystirmo inaad codkana siisaan ood musharaxiinta degmada Boorama codka siisaan. Waxaan idiin sheegayaa maalintii anaan maanta waxay u xigtaa khayradda halkaan joogo, maalintaan musharaxa bay u xigtaa halkaan soo joogsaday. Waxaan idinku ballan qaaday inaan Boorama haddii ay u gaadhsiiyo shanta sannadood inaan 10 kilomitir ka badan laamiga samayn doono. Maalinta qarriyay dadku ahayd, maanta dib waxay maraysaa 4 kilomitir Boorama. Muddada hadhayna intii aan ballan qaaday in ka badan waxaa samayni jiilka cusub ee iminka halkayna hor jooga ee doonaysaan baa samayni magaalo qurux badan oo nadiifa oo waddooyin fiican leh oo jardiinooyin leh. Kuwa ballan qaadayay waa kuwa hor jooga maanta weyn. Marka idinku waxaan idinka rabnaa inaad nagu taageertaan codka, nagu taageertaan.
Waa sidaa, insha Allah.
Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa, ballanqaadkayga wuu dhiman yahay, inta dhiman waan dhammaystiraynaa. Waxa maanta inoogu daran waa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waxay noogu wacday waa dalkeena curdina oon caalamka ictiraaf ka haysanin. Annagu si habeen dhaar kama seexanno sidaan ummadda ugu heli lahayn ama shaqo ugu abuuri lahayn. Waxaad la socotaan in shirkadihii dowladdii hore heshiis la gashay, aan annagu imika dib heshiis cusub ula galnay oo dardar Idinku bishaaraynayaa, waa xisbiga keliya ee maanta nidaamkiisa dimuqraadiya dhisnaa weeyaan. Wuxuu burburi waayey dad go'an, tiro go'an, dad la yaqaano, dastuur buu lahaa. Waa xisbiga laga sheegay Jimciyadda Qurumaha ee layidhi xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee nidaamkiisu dhisan yahay. Waa xisbiga keliya ee maanta Afrika ku biiray xisbiyada la yidhahda Liberal Party, oo xisbiga koowaad ee ka mid noqday xubin caalami ah xisbiyada Afrika la yidhahda Liberal Partieska ama adduunka. Waa xisbiga ka mid noqday weeyaan. Xisbi mustaqballa weeyaan, xisbi dhisaya dimuqraadiyadda Somaliland weeyaan. Waxaan jecelahay kuwa kalena kuwii soo baxa inay nala dhisaan oo dimuqraadiyadda adkayno oo aan ka guurno maaragtay kolba halkan u carar iyo kolba halkan u carar. Ninka nin walba oo ninku xigo soo waxtaa Allah kaa xiga, ninku jecel baa Allah kaa jecel. Waxaad qof ku doorataa kartida iyo waxqabadka iyo dadnimadiisa ku doorta. Waxaan ku dardaarana nabadgelyada, nabadgelyada inoo ilaaliya, quruxda inoo ilaaliya. Doorashada kasta oo inoo dhacda oo nabad ku dhacdaaba hal darajo inoo kordhinaysaa oo ku sii dhowaanayno in lana ictiraafo. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waxa weeyaan xildhibaan ama murashaxa Siciid Muuse Xoosh, golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad taageerayaasheeda aadka u faraha badan leh ee sida niyad samida ii taageeraya. Waad qaban waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah in ay hooyada 500 bixinaysaa iyo dadka cashuurta bixinaya ay meel safety loo dhigay lacagtooda wax loogu qabto, sida nadaafadda wax lagaga qabto, waddooyinka oo loo hagaajiyo oo ummadda. Markaan dabadda ka joognay golaha deegaanka waxaan ku dhaliili jiray qolada ka shaqaysa mas-uuliyiinta degmada Boorama inayna qashinka waxba ka qabanin. Run ahaantii waxaan isleeyahay iyadoo hawsha iga horreysa aan garanaya culeyskeeda oo ayna hadalkaan ba iga ahayn inaan isku dayi doono inaan wax badan ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah boobka dhulka iyo sida maxaan ku dhahday muranka dhulka oo run ahaantii dadku ay u haraadan yihiin oo ay wax badan aan ka qaban doono insha Allahu tacaala, anigoo si daacadnimo iyo hawrkalnimo iyo xilkasnimo u gudan doono waajibaadkayga shaqo ee qaranku igu leeyahay. Waxaanan taa maxaan ku dhahday aan xildhibaanada kale insha Allah in iyaguna aan rajaynaya inay soo baxaan, aan ka wada shaqayno si mas-uuliyadda oo akhlaaq leh oo ethics leh aan uga shaqayno. Degmada Boorama waa la garanayaa, waa degmo taariikhiya, waxay u baahan tahay muddada yar ee gaaban ee Kulmiya xilka hayay laamiyo badan baa la sameeyey, laakiinse waxaan is leenahay waxaa dhiman dowladdii hoose xilkeedii baa meesha ka maqan baan leenahay iyo wixii ay qaban lahaayeen nimanka mas-uuliyiinta ee degmada joogi. Waxaan isku tegi doonaa insha Allahu tacaala inaan hagaajino, inaan baahiyaha dalka ka jira ee degmadan ka jira ay dadku u haraadan yihiin inaan wax badan ka qabanno insha Allahu tacaala. Taasina waa mid aan ku faani doono hadduu Ilaahay dhahdo haddaanu ku guulaysano marka aan gaadhno golaha deegaanka iyo degmada Boorama. Taageerayaashada waxaan leeyahay cod baan idinka idiga haran qabnaa inaad codkana siisiin sa aad u soo baxdeen, sidaa aad maanta u soo baxdeen inaad codka noo siisiin ood maalinta maxaan ku dhahday 28-ka Nofembar 2012-ka aad la hubsataan sanduuqa lambarka 316. Magacuna waa Siciid Muuse Xoosh. Insha Allahu tacaala guul baan rajaynaynaa shacabka Boorama, anigoona kala soocayn oo ah maxaan ku dhahday shakhsi u dhexayn doona hadduu la idhahdo, oonan maxaan ku dhahday waxyaabo badan oo dadku ay ku shaqeeyaan ku shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Guul baan ii rajaynaya taageerayaashada, guul baan rajaynayaa iyo anigaba inaan Ilaahay nagu guuleeyo taageeradaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaashayda iyo sida wanaagsan ee ay u soo baxeen, waxaana filayaa maalinta codayntana sidaa iyo si ka daran inay u soo bixi doonaan. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa in magaalada laami ay wada noqon doonto, dhisaynka wax laga bedeli doono, town planka wax laga bedeli doono, waa suuqyana loo samayn doono, magaalada dib magaaleyn la samayn doono, dadka dib xoolayn loo samayn doono, waxa la yidhaahdo restocking haddii la yidhaahdo.
Ugu mahad celinayaa iyadoo ay maanta ahayd maalintii noogu dambaysay kambaynkayagii xisbiga Kulmiye. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha qiimaha badan ee u adkaysanayay saaka dhaxantii ilaa maanta kulaylkii iyo boodhkii iyo rafaadkii iyo hawshii ay ku jireen ee dalbaadega ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, runtii golihii wasiirada, xildhibaanadii baarlamaanka, kuwii guurtida, kuwii heer gobol iyo kuwii heer degme ee degmada Boorama. Waan u mahad celinayaa runtii aad. Bismillah. Markaa Runtii waad arkayseen maanta oo waad arkaya, waad la socotaan, nin walba maanta cududiisa u soo bandhigay. Runtii waanan ku faraxsanahay, aad iyo aad baanay ii raalligeliyeen. Waxaanan ka rajaynayaa ma cududda ay maanta la soo baxeen inay berri toolena codkooda ay ku muujiyaan. Wasalaamu calaykum.